Ayaanu siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu seexay, Puntland way dhawaaqday, ma arkayse, macnihii beesha caalamka waxay ka degtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa in persona non grata uu siiyo gabadhan ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, isagoo raba in uu badbaado. Marka kolley mana u eka inuu ku badbaadi doono hadduu persona uu siiyo, markaasay ugu daran tahay. Hallow.
Macalinka waan ku salaamayaa, barnaamijka horaan u gelayaa. Horta beesha caalamka waraaqadaa kasoo baxday, wixii howlgalkii midabka, wixii la odhan jiray Jabuuti, wixii dastuurka cusub, waxay dhaheen waan soo dhaweynaynaa intaan life ku jirtay, laakiin waxay kusoo dareen isagoo wadan ogola Xasan Sheekh. Marka meesha waxaad ka arki kartaa inuu isku hadlayn uu ka haysto reer galbeedkan. Reer galbeedkuna sidii hore maaha, waa bilaa dhaqaale, way daaleen. Intaasoo jeer uu macalinka lugaynii sheegay, Soomaalida dhegaysanaysaay, Xasan Sheekh Maxamuud waa adeegaha reer galbeedka, isku hadlayn buu haystaa. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ma ku qaadi doono Mayland, Qoorqoor buu meesha ka tuurayaa. Askarta loo diyaarinaya waa Shabaabta, because reer galbeedku haddayna Al-Shabaab reer weylayn lahaayeen, siday uga dagaalama Al-Shabaab Villa Soomaaliya, SYL, Villa Rose oo xarunta madaxtooyada ah? Marka hal cambaareedna kamay soo saareen, digniinuun bay bixiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne hore ahaan jiray Xamar buu joogi kari waayey. Meeshu waa isku awood sheegad, isku awood sheegad baa jirta reer galbeedka ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal toos buu ku qaadayaa Puntland, walaa Mayland buuna la dagaalayn, walaa tan waxba. Puntland iyana soo dhaweysa naag Ingiriisa oo u taagan inay kala gooyaan Soomaaliya. Hadduu Ingiriis ku yimaado waa munaaf, waa kale, waa waxa kula jooga dadkii Soomaaliya kala goynaya ee waxanba inoo sameeyey, ma fahamti? Naagtan waxba yeena Saciid u dhisan qaramada, waxay ku maaweelinayaan uun intuu Xasan Sheekh soo awoodeysanayo ay sii maaweelinayaan ninkan, ma fahamti? Wuuna saxeexay dastuurka
Saxiixaas muxuu ka dhigan yahay?
Waraaqad baaba laga soo daba tuuray. Waxaad ka aragtaa meeshaas inay reer galbeedku taageersan yihiin marka laga reebo Maraykanka. Reer galbeedku way daaleen, dhaqaalay u baahan yihiin, wayna ka go-an tahay.
Marka Soomaaliya dhaqaale ah horaan u sheegnay, dhaqaalaa la rabaa meesha, macnihii wixii lagu noolaan lahaa waan garanay. Warqadan uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay aan ku dhahay?
Xasan Sheekh Maxamuud laba wuxuu ka fiiriya markuu leeyahay loo joojin maayo, wuxuu ka hadlayaa Puntland. Niman yahow, aniga scripta ii qoran buu ini leeyahay, waa la idaba joogaa, taangiyaa ii soo degay, cid kastoo iga hor timaadana waan gumaadayaa, anigaa boqor, anigaa noqonaya boqorkii Soomaaliya buu taagan yahay isagu. Fariintiisu waa saas, ma fahanteen? Waxba yaan la eersan Aadan Madoobe, inkastooyna iyagu waardiyeynin, haddana wuu ku qasban yahay inuu saxeexo. Sacdiye Firimbi waa naag ay waardiyeeyaan Damuljadiid, naaguhuna sarajooga way ku kaadshaan. Haddaanad macalin taa hore u ogeyn, way ku kaadshaan, anaa arkay. Labada lugoodunbay saa u kala fogeeyaan. Soomaalida ma sheegaya, laakiin cadaanka iyo madow, weliba Nigeria.
Laakiin Sacdiye caddaan maahan, waa Soomaali Soomaan.
Waa Soomaaliya, laakiin iyadu waa kaadirad gaalada ka socota, waa la baray, waa la tababaraa, Xalana raggan lagu tababaraa, mafahat? Madaxweyne Soomaalida Xalana muu galaa ilaa ay lagu soo daayo mooyaane.
Waa maya.
Waa saas. Marka Puntland hadday wax iska celinaysa ha diyaar garowdo, waayo ninkan iyagaa keenay iyagoo ka cararaya Farmaajo.
Laakiin Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay, waxaa lagu yidhi dadka madaxa ka tun, gumaad, weligaana kursigan joog, boqortooyo noqo, annagana la heshiis, shidaalada nasii. Laakiin waa uu ka diiday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud daraad markii Farmaajo uu ugu tagaayay meesha la yidhahdo Qatar, wuxuu yidhi dalkan inaan macnihii gumaadaan rabaa, presidential aan rabaa, Farmaajo wax ila qaybso. Farmaajona waa tii uu diiday, uu fashiliyey. Marka waxaan Farmaajo hore u diiday sooma dhihi karno marka uu leeyahay chapter 7 ba nin walba tuuladiisu aadaya. Farmaajo waa wax natiijadooda uu og yahay soomaan, waxaan way soo mareen, laakiin dalka iyo dadku u naxay sooma dhihi karno Farmaajo.
Ha, Fahad Yaasiin baaba inii soo qoray qayladhaan qaran uu inii sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isku hadlayn buu haystaa, weliba ma aha taangiyo, meeshan diyaaradaha la adeegsan doonaa. Marka madaxa laga garaaca dadka sida Jabuuti laga dhigo, reer galbeedkan markaasay taajirayaan, ma fahamtay?
Waa script u qoran.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jaaniskan hadda Xasan la siiyey inuu dadka gumaado, dictator uu noqdo, reer galbeedka iyo carabaha isaga saas jaaniska way siiyeen, laakiin muxuu u diiday Farmaajo?
Farmaajo waa wadani. Maxaad ka faa'iidaysaa dad khayraadkaaga cunaya? Maxaa faa'iida ugu jirta Soomaaliya? Nothing. Oo weliba hadday kaa dhigaan dictator, iyagunbaad hoos joogaysaa, soo maaha?
Laakiin Soomaalidu way fahmi weyse, Soomaalidu way fahmi weyse, ma is leedahay marka Farmaajo?
Farmaajo waxaa loola dagaalamay maxay ahayd? Horta Hawiye cuqdad waxay ka qabaan inuu Daarood xukumo, inuu xukunka joogo bay ka cuqdadaas way qabaan. Oo taariikhda marka dib loo noqdo, Hobyo iyo waxaasay ay soo xasuustaan. Oo marka reality lagugu sheekeeyo, odayaasha Hawiye waa markay kuu sheekeen waxay kuleeyihiin: "Aniga Daarood maya, Farmaajo wadani mu ahayn, isagaa kan weeraray, isagaa kan weeraray, Farmaajo nin xun buu
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adinka oo Dir ah ama Isaaq ah xitaa kursiga inuu idinkaga kacuu rabay si Soomaali loo mideeyo, soo ma?
Yes, because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiye wuu ka quustay, way ka hor yimaadeen, tolkii Daaroodna way ka hor yimaadeen, ma fahamta? Marka anagu noo yimiday si uu Soomaali iskugu hayo, intiina Cumar Geelaan fashiliyey, ma fahamta? Waa haddii run la doonayo. Marka waxba Puntland ha sugin, Ingiriis baa ii yimid iyo halkan baan ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu inii soo socdaa, waxaana ka dhaba siduu masaajidka beenta uga sheegayo iyo siduu farta u lulayo iyo loo joojin maayo baa ka dhaba, wuuna inii soo socdaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waay, Xasan Sheekh Maxamuud waay shan beelood si gaara muxuu u rabaa inuu u laayo oo ka kala tirsan shanta beelood ee Soomaalida, sida Habargidir oo shalay buunbuuninaysay, sida Majeerteen, sida Digil iyo Mirifle oo qowmiyadba ah, sida Xawaadle, sida Harti Abgaal oo isagu Abgaal buu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta shantaasi sida gaarkaa la rabo in loo laayo maxay tahay?
Waa kaartadii Siyaad Barruun. Siyaad Barre dadka diyaaradii wax kumuu garaaci jiray, laakiin si hoos ahaan buu u dili jiray. Marka dadka dhaqaaqaya ee fikiraya ee wax garanaya waa in kow dhulka lala tumaa, kabacdina nacasyaasha waxba urin ee la iska guumaysto ee wax loo yeeriyo, sida Ra-iisul Wasaare Waariko oo nin doqona ah oo shaah madowun cabi jiray. Sidaasoo dad sidaasaa la rabaa, macalin. Ninkan script waa loo soo qoray, isna wuu ogyahay, waa Soomaali de, wuu ogyahay ninka kursigiisa usoo socdo qabiilka ka hor imanaya, qabiilka qaska ku wada de waa Soomaali. Xasan Sheekh wuu ogyahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waxba Ingiriis ha buubuunina, waa inaad Ingiriis ogaataan waa the enemy of your country, waa ninka wadankiina waxaan la raba weeyaan, waa ninka khayraadkiina raba. Wuuna daalay, dhaqaale ma haysto. Hadda siyaasiyiintooda waxay leeyihin Ruushka maba iska celin karno, UKdii waxa weyn laga dhigi jiray. Marka scriptani waa script qoran. Xasan Sheekh Maxamuudna Majeerteen baa kursiga soo saaray. Weliba waxay soo saareen xilligii Soomaaliya ay khayraadka iyo waxa ay soo saaranaysay ee beesha caalamka soo daneynaysay. Laakiin taariikhdun ka barta, haddii layni gumaado taariikhdun ka barta ood lacagna kursiga kusoo laabataan daaroo tihiin aynaan iska hor iman. Reexaano shalay ma daayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku dhaliilayaa inuu raggan wadaniyiinta uu shalay gumaadi waayey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadduu Khayre madaxa ka gooyo waan bogaadinayaa. Hadduu madaxa ka gooyo caawa dad aan wadaniyiin ahayn, isagoo xitaa wadani ahayn, waan bogaadinayaa. Waayo hadduu dhinto lacala mid khayr qaban baa inoo soo socda, ma fahamtay? Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad baan ula dhaliilaya. Waa dhaliilaha lagu dhaliilo ee uu gumaadi waayo raggan si siyaasadeedba wax loo dila.
Waay.
Macalin.
Ugu dambayntii
wadankaaga usoo
ugu dambayntii ma kula tahay Xasan inuu ku guulaysan karo qorshahan loo soo dhiibay hadda oo gumaadida Soomaalida ah?
Aniga wallahi macallin oo anigoo ka xun oo aada uga xun, 75, weliba wax badan baan ogahay, adigu waad ogtahay, 75% yes. Weliba qoladiina lacagtaad aada u jeceshiin manayna aflagaadeen, waa wax dhaba, easy wuu ku guulaysanayaa, laakiin maba la geli doono. Laakiin kow wuxuu ka bilaabayaa Majeerteen. Oo aniga 75% yes, waa haddii aan Muqdisho qoryaha laga qaadan.
Waayo, ninkani muxuu sameeyey mataqaanaa? Isagoon xukunkiisii dhammaamu dastuurka bedelay. Haddii aad qori qaadato, dee sharcigaa ku qabanaya. Madaxweyne sharcigiisu dhammaad qori qaadatay weeyaan, waa lagaa dhigay, waa lagu gubaaday. Askarta saxda ee ninkan loo diyaariyana waa Al-Shabaab. Iyagaa tuutaa qaranka loo gelinaya from now tomorrow. You understand? Ma fahamtay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey stuudiyaha waktigiisi. Ma arkayse, samaan ku cibaadaysta, adduun iyo aakhira liibaana, guulaysta walaalayaal. Dalkana Ilaahay ha badbaadiyo, hana la iscafiyo, xaqullaahi xaqunaasna aan iska ilaalino. Xasan Sheekh Maxamuud warqadda ayuu ku duugay, xaaladdana waa hadhahadha sida aan qiyaasayo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.